Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo magaalada Baydhabo shalay soo gaaray, waxaa maanta uu kormeero ku sameeyey xarumaha ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ay ka howlgalaan. Kormeerka taliyaha waxaa ku weheliyey saraakiisha ciidamada sida taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Taliyaha ayaa waxa uu u kuurgalayey xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska magaalada Baydhabo. Kormeerkiisa kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey soo gaarista magaalada Baydhabo uu yimid iyo weliba kormeerada uu ku sameeyey xarumaha saldhigyada magaalada Baydhabo.
Sida aad la socotaan, wafdi aan hogaaminayo ayaa shalay magaalada Baydhabo yimid. Booqashadaas oo ay tahay laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad oo ah inaan kormeer ku soo samayno xaaladaha ay ku sugan yihiin booliiska federaalka iyo booliiska maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo qodobka labaad oo ah tababar xirmaayo oo berito lagu soo gebagabaynayo magaalada Baydhabo. Runtii saacadihii aan joognay ilaa iyo hadda waxaa noo qabsoomay, waxaan la kulannay dhammaan ciidamada kala duwan ee kala joogay booliiska qaybta guud ee gobolka Koonfur Galbeed iyo gobolka Baay. Waxaan saakay socdaalkeena aan ka bilaabnay saldhigga booliiska qaybta iyo dhammaan rugaha saldhigga degmada Baydhabo uu hoos imaado. Waxaan kaloo fursad u helnay in aan soo booqanno taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xabsiga ku yaalla magaalada Baydhabo. Sida aad la socotaan, waa tii in muddo aba la waday in maamul goboleedyada loo dhiso boliis ayagana ka howlgala maamulkaas, iyadoo ay boliis federaalna ay joogaan. Waxaa kalood la socotaan in isdhexgalka bulshada aad loo xoojiyey, oo aan rabno inaan caawa barnaamij isdhexgalka bulshada halkaan aan ku qabanno.
Maalinta beri ah waxaa la filayaa inuu ka qayb galo taliyaha xaflad tababar loogu soo xirayo ciidamo boolis ah oo gaaraya 300 oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ay ku qaadanayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.